Ciidda ha la isku tahniyadeeyo oo caadaadka fiican bay ka mid tahay. Saxaabadu waxay isku odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum, ilahay annaga idinkaba inaga aqbalo. Erey kasta oo markaa tahniyad fiicanina waa furan yahay in waxa weyaan la isku tahniyadeeyo. Ereygaasi si gaara mid markaa u waajiba oo waxba aan lagu dari karin ama aan erey kaloo fiican lagu bedeli karin. Ciidulmubaarak haddii la israa wax dhibaatay kuma jirto, ciid barakaysan iyo ereyada waxa weeyaan la midka ah ha laga farxiyo. Waxa weeyaan inta awooddeena caruurta yaryar si fiican ha loo ciidsiiyo, aqal ciidka ha laysa siiyo. Su-aashu iyadu ma fiicno oo inuu qofku isagu wareego oo ama caruurta yaryar lagu tarbiyaday inay dadka u tagaan oo ay baryaan ay yidhahdaan xaqal ciidna sii, wax fiican maaha taas. Laakiin iyadoo aan waxba aan la isweydiin oo la isbaryin in laysa siiyaa farxadda iyo wanaagga ciidda ayay ka mid tahay.